Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo wadnaha farta ku haya kadib markii Turkiga diyaaradihiisa F-16 la geeyay gudaha Soomaaliya si diyaaradaha Israa'iil iyo Imaaraad aysan uga digin Hargeysa iyo Berbera, iyo baarlamankii Soomaaliya oo xildhibaanadii ay isfeereen. Donald Trump oo amray in gebi ahaanba xagga badda laga xiro Iiraan oo cunaqabateyn laga saaro, xilli sirdoonka Iiraanna ay u daateen saldhiggii Mareykanka ee Turkiga, iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo dagaalka Iiraan iyo Mareykanka war ka soo saaray. Ururka Xamaas oo maanta ku dhawaaqeen in aysan dhigi doonin hubka ilaa Israa'iil Gaza ay isaga baxdo, iyo Netanyahu oo dagaal kale oo Gaza ah ku dhawaaqay xilli weerar uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Legsar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon leeg saaran ha ka tegin janalka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno gudaha caasimadda Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde, waxaa laga soo tabinayaa in halkaasi la geeyey laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ee F-16-ka, waxaana diyaaradahani sababta uu Turkiga u geeyey lagu sheegay in si toos ah ay u caawin doonaan dhanka hawada dowladda Soomaaliya, si hawadeeda gebi ahaanba looga mamnuuco diyaaradaha milatari ee Imaaraadka in uu adeegsado iyo in ay diyaaradaha kale ee milatari ee Israel ka soo degaan oo ay qalab geystaan gudaha Somaliland, khaasatan Berbera iyo Hargeysa. Sida xogta hadda soo baxaysa sheegaysa, Ankara ayaa tallaabo waxa ay u qaaday in gebi ahaanba Soomaaliya ay ka difaacdo Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waana laba ka mid ah diyaaradaheeda dagaal ee ugu awoodda badan F-16, kuwaas oo hadda noqonaya ilaaliyaha guud ee hawada Soomaaliya. Soomaaliya hawadeeda waxaa si sharci darro ah marar badan u adeegsaday diyaaradaha Israa'iil iyo sidoo kale kuwa markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo guud ahaan ogolaanshaha iyo awaamiirta dowladda dhexe ee caasimadda joogta ay markaa iska indhatireen, ayaga oo si toos ah aqoonsi u siiyey Somaliland una aqoonsaday dal ka go'ay inta kale ee Soomaaliya. Waxaana dhaqdhaqaaqa Turkiga uu diyaaradahan ku keenay ay noqotay markii uu arkay saldhigyo waaweyn oo laga dhisayo gudaha Berbera, kuwaas oo hadhow caqabado ku noqon kara danaha Turkiga ee markaasi Geeska Afrika. Arrintan waxa ay hurin kartaa, ayaa la yidhi, colaad hor leh oo Geeska Afrika ku dhex marta Israa'iil iyo Turkiga, kuwaas oo Bariga Dhexe awood ahaan markaa isku haystay. Turkiga ayaana hadda kadib la sheegay in si toos ah uu hawada Soomaaliya ugu ilaalin doono diyaaradahan, ayada oo gebi ahaanba dharbaaxa ay ku noqonayso Israa'iil iyo markaasi Imaaraadka. Durba qaar ka mid ah maamulka Somaliland madaxdooda ayaa si toos ah arrintan uga dhex falanqeynaya baraha bulshada, ayaga oo ka muujinaya dhibaato xoog leh in Turkida markaa ay ku hayaan. Turkiga ayaana hadda sidoo kale la ogaanayaa in ciidankiisu ay ka qayb galayaan dagaalada lagu wajahayo ururka markaasi Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Turkiga imaanshiyaha diyaaradahaas F-16-ka ee la geeyey gudaha garoonka Aadan Cadde ilaa iyo waqti xaadirkan warkama aysan soo saareen, balse waxaa la sheegay in tani ay sare u qaadayso xiisadda dagaal ee Israa'iil iyo Turkiga ee markaasi Geeska Afrika, halka gebi ahaanba ay istaagi doonaan diyaarado milatari oo la sheegay in Imaaraadku uu markaasi saadka milatari uga soo qaado dhanka Puntland ay aadaan jabhadda RSF ee ka dagaalanta gudaha markaasi dalka Suudaan. Waana ujeeddada ugu weyn ee Turkiga inay tahay hawada Soomaaliya oo laga mamnuuco Israa'iil iyo Imaaraadda oo dalka Soomaaliya kala jaraya diyaaradahooda milatari, iyo Imaaraadka oo dhibaato ku haya gudaha dalka Suudaan. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd gebi ahaanba xirmay kulankiisii, iyada oo doodi ay hareysay iyo dagaal. Waxaa la arkayey.
Wasiirkii amniga Fartaag iyo sidoo kale xildhibaankii isna ay isla Jubbaland ka soo jeedeen ee Fartaag ama waa Xasan Firimbi ay markaasi isdagaaleen oo ay isku dhex feereen gudaha baarlamaanka, xilli xildhibaano caan ah oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Daahir Amiin Jeesow iyo kuwo kale oo tiro badan ay si toos ah ula wareegeen kursigii uu ku fariisan jiray Aadan Madoobe. Waxaana xaalka baarlamanku uu ku soo idlaaday buuq iyo firimbi iyada oo la isfeerayo, waxaana ay noqonaysaa kulankii baarlamaan ee ugu horreeyey ee mucaaradku si toos ah ula wareegaan oo ay halkaas ku mucaaradaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayada oo guud ahaan warbaahinta dunida ay siyaabo kale u falanqeynayaan arrinta maanta foosha xun ee Baarlamaanka Soomaaliya lagu arkay xildhibaanadii oo jejeexeen qodobo dastuurka ah oo wax laga bedelayay oo uu markaasi baarlamaanka lagu soo bandhigay, waraaqihii loo qeybiyey oo gebi ahaanba meesha markaasi lagu jeexjeexay. Xaalka Soomaaliya ayaana hadda waxa uu gelayaa marxaladdii ugu kululeed oo ah dhanka doorashada iyo isqabqabsigeeda. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Donald Trump ayaa la ogaaday in uu markaasi ku fulin doono Iiraan qaabkii howlgalkii badda ee markaasi Venezuela, waxaana laga shakisan yahay sida uu Trump maraakiib badan oo dagaal iyo diyaarado kala duwan oo nooca waxbasaaso iyo kuwa dagaal uu ku soo ururinayo Bariga Dhexe. Ujeedka ugu weyn ayaana hadda la xaqiijiyey oo ah in ay Washington ay gebi ahaanba markaasi ka baaqsanayso weerarka dowladda Iiraan oo ay ka cabsanayso in dhibaato xoog leh ay uga timaado. Balse waxaa la ogaaday in ay halkaasi ku cunaqabadeen doonto dhanka badda dowladda Iiraan maraakiibteeda shidaalka qaada ee aadda ilaa iyo Venezuela amaba kuwa ka yimaada dhanka Shiinaha iyo sidoo kale maraakiibta Ruushka ee soo gaarta gudaha markaasi dekedaha dowladda Iiraan. Laakiin sidaas oo ay tahay, goor dhoweyd warbixintan laftirkeeda waxaa jawaab kulul ka soo saaray ciidamada badda ninka hogaaminaya dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in ay haystaan kumanaan kun oo markaasi gantaalaha kuruuska, kuwaas oo badda gunteeda laga ridayo, miisaankooduna uu aad u culus yahay, masaafada ay gaarayaanna ay tahay 1000 kilomitir. Waxaana sarkaalka uu sheegay in uu gantaalahaas ka mid yahay Qadiir 360, kaasoo awood sare leh marka loo eego habka kaamarada ku xiran iyo qaabka markaasi GPS-ka lagu hagayo. Wuxuuna sheegay in maraakiibta Maraykanka haddii ay isku dayaan xirxiritaanka badda ee dhaqaalaha maraakiibta ay isku dayaan in gebi ahaanba la gubi doono, xitaa haddii dagaal noogu yimaadaan diyaar ayaan u nahnay, ayuu yidhi. Iyada oo maanta ay soo baxday warka rasmiga ah ee ku saabsan in Iiraan qaar ka mida sirdoonkeeda oo gudaha Turkiga ka shaqaynayay ay sirdoonka Turkiga MIT ay qabteen, maadaama mid ka mida saldhigyada ugu waaweyn halkaasi ee NATO iyo Maraykanku adeegsadaan ay iyagu markaa jaajuusayeen oo ay xog sawiraan iyo muuqaalo ay uga dirayeen sirdoonka Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa si rasmi ah u sheegay in Maraykanka uu rabo in Iiraan uu bahdilo, ayna taasi xun tahay oo Iiraan sidoo kale dagaal aan lala gala uuna wanaag ka imaaneyn. Wuxuuna si toos ugu sheegay saaxiibada Maraykanka in arrimaha Iiraan wadahadal laga galo oo la iska dhaafo bootada iyo hanjabaadda loo gudbinayo dagaalka Iiraanna inaanu kheyr u noqon doonin Maraykanka. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, ururka Xamaas waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba aysan hubka dhigi dooneen. Arrintan waxa ay ku sheegeen in wejiga labaad si toos ah uu u farayo ciidanka Israa'iil in gebi ahaanba ay isaga baxaan gudaha Marinka Gaza, iyadoo dhinaca kale ay Xamaas dalbanayso ilaa iyo 10,000 oo ciidankeeda ka mid ah lagu daro booliska markaasi magaalada Gaza ilaalinaya. Xaaladda ayaana hadda u muuqata wejiga labaad in uu hadda gaaray marxaladdii ugu xumeyd amaba ugu adkeed, maadaama heshiiska nabadda Donald Trump Uu inta badan u xaglinayo dhanka Israa'iil. Netanyahu oo hadlay waxa uu sheegay in aysan marnaba dhici doonin nabad Qasa ah ilaa iyo inta ay hubka haystaan dhalinyarta u dagaalamaysa ururka Xamaas iyo ururada kale ee iska caabinta. Waxa uu sheegay sidoo kale inta hubka uu yaallo gudaha Marinka Gaza in Israa'iil aysan markaasi ciidankoodu ka bixi doonin gudaha Gaza. Waxaana dhinaca kale uu sheegay xalay mar uu hadlayey in sidoo kale aysan dhici doonin ciidan ka socda dowladda Turkiga iyo sidoo kale Qatar in iyaguna ay tagaan gudaha Marinka Gaza, in ay tahay waxaan markaa la aqbali doonin. Hanjabaadahaas marka laga tago, ururka Xamaas ayaa si toos ah maanta ugu gudbiyey dalalka dhexdhexaadiyaasha ee markaasi heshiiska nabadda Gaza dhaliyey in gebi ahaanba aysan jirin wax hubdhigis ah oo ay ururada iska caabinta Falastiin ay samayn doonaan, maadaama cadowgooda har iyo habeen iyada oo heshiiska xabad joojinta ku jira ay dilayaan dadka shacabka, qaarna ay dhaawacayaan, cunaqabateyntina markaa ay dusha ka saaran tahay. Waxaana ay ku xujeeyeen in ciidankooda ay ka mid noqdaan kuwa markaasi Gaza, halka sidoo kalena ay Gaza noqonayso meel ka madax bannaan ciidanka Israa'iil oo gebi ahaanba ay isaga baxaan. Qodobada marka taagtaag ayaa ka jira. Netanyahu marka wuxuu ku hanjabay in dagaalka lagu laaban doono xilli weerar uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Joe Biden, kaasoo uu sheegay in Israa'iil meel cidlo ah uu dhigay xilligiisii madaxtinimada, maadaama hub la'aanta ay keentay in ciidanka Israa'iil marar badan la dilo, isagoo aad u ammaanay markaasi Donald Trump oo sheegay in uu ka badbaadiyey dabinkii Gaza hub badan markii uu siiyey. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo leegsanana ka tegi channelka, haddii aad ku cusubtaana subscribe dhaho. Mahadsan.